Soo bandhigista awooddooda, kor u qaadidooda iyo helidda adeegyada dadka kale ay helaan sida waxbarashada iyo caafimaadka ayaa looga hadlay muddadii 2da cisho ahayd ee tababarku uu socday. Waxayna soo bandhigeen fikrado iyo hal abuuro ay hibo u leeyihiin, balse aysan helin cid ku gacan siisa. Dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa ah kuwo aan helin garabka ay u baahnaayeen. Guddoomiyaha Dalladda Naafada Puntland, Cali Cabdi Aadan, ayaa sheegay in dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay qabaan duruufo kala duwan, wuxuuna dowladda iyo shacabkaba ka codsaday in loo istaago sidii dadkaas loo caawin lahaa.
Workshopkan inoo socday 2da maalmood, insha Allahu inuu kusoo gabagaboobay in wax badan la isdhaafsaday oo ahaa xog isweydaarsi iyo consultation inuu ahaa dadka DPOska iyo cid kastoo ka shaqaysa naafada, wixii xoga iyo wixii caqabadaha la isweydiinayey, wixii hirgalay iyo wixii hirgelin, wax la gaari waayey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtiga dheeraa fadhideen. Dhammaanteen waxaynu u taagannahay sidaynu hore ugu taagneenba arrimaha ka shaqaynta dadka naafada ah. Ninku hadduu iska seexdo meel oo yidhaha xoolaa ay soo gelaya, ma shaqaynayso. Haddii aan dadkan laga shaqayn, iyagana waxbarasho heli maayaan, caafimaad heli maayaan, horumar heli maayaan. Waa in aynu inteenan iyo inta kale oo ka shaqaysa iyo dhammaan dadka Puntland iyo kuwa Soomaali inay u istaagaan dadka baahiyaha gaarkaa leh, maadaama hadda ay aad iyo aad qiyaasta 15% lagu qiyaaso iyo ka sii badan inay dad badan yihiin, dadkaasoo u baahan adeegyo tiro badan oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo fursad leh. Marka waxaan aad iyo aad idinla wadaagayaa inaynan ka caajisin iyo inaynu sii shaqayno iyo in xarun walba iyo urur walba uu si gaara iyo si guudba u shaqeeyo.
Qaar ka mid ah dadka tababarka qaatay ayaa ka warramaya waxay ka faa'iideen, iyagoo tilmaamay in wixii la baray ay u adeegi doonaan dadka naafada ah.
Waxaana bogaadinayaa wixii aynu halkaa ka dheefnay oo aqoon isweydaarsigii iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa wixii baraa badnaa ee macluumaadkii badnaa aynu kala helnay. Waxaan kaloo bogaadinayaa inuusan noqon wax aynu qorqoray oo ku hadalnay keliya ee aynu samayno dhaqangelin oo aynu u bedelo ficil.
Waan u mahad celinayaa muxuu ahaa hay'adda iyo guddoomiyaha naafada maanta ma garanaysaa ku dadaalay in naloo qabto workshopkan. Marka anigu waxaan qabaa kii u faa'iido badnaa inuu yahay intaan ka qaybgelayay, ama workshop naafada ah ama seminaarada kale oo hay'adahu qabtaan, kii iigu faa'iido badnaa weeye. Waayo dad badanaan ka aqoon roonahay oo xoog loo ordaya baa magaranay jira. In maanta markana laku baraarujiyo qofkii aqoon lahaa in hibadiisa la soo saaro oo uu la tartamo ama uu ka dheereeyaba ninka aqoonta leh.
Qof kasta waxaa rajeynayaa dee wacyigelinta la siiyey inuu gurigiisa ka bilaabo iyo xaafadiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Wax badan baan ka faa'iidnay, faa'iidooyin badan. Dadka baahiyaha gaarka qaba in ma taqaannaa fursado badan loo abuuro, in guddi la sameeyo, in ma taqaannaa dowladda laftirkeeda ay ka qayb qaadato sidii loogu fududeyn lahaa in shaqo abuur loo sameeyo, in iskoolle iyo waxyaabo badan oo u baahan yihiin, maadaama dadka kale ee caadiga ka nugul ay yihiin.
Soo xiritaankii tababarka waxaa la sameeyey guddi ka kooban 7 qof, kuwaas oo ka shaqayn doona xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.